Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka aad daawanaysa waa Aamin Cabdi Official. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, gambaleelka furo, share-ta, like-ga, comment-iga quruxda badan dhankiina way. Asxaabteyda qaaliga, meel kastoo joogtaan, halkaa idinka salaamaya. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idinla wadaagi rabaa qiso yaroo xanuun badan. Qisadaasoo dhexmartay gabar iyo hooyadeeda iyo aabaheeda. Ayay ahaan jireen meel tuulo ayay deganaan jireen, ku noolaan jireen. Gabadhaas iyo aabaheeda, sidaa u taqaanin, xoolo ayay lahaan jireen, xoolahaas ayay dhaqaalinsiin jireen mar walba. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadha hooyadeeda ayaa dhimatay iyadoo yar oo 5 jir ah. 5 sano ayay jirtay gabadha hooyadeeda markay dhimahaysa. Aabaheeda ayaa si kalsooni usoo koriyey gabadhaas. Gabadhaas maalin maalmaha ka mid ah aabaheeda ayaa xanuunsaday. Aabaheeda way waday, isbitaal ayay geysay. Markay geysay kadib aabaheeda isbitaalka markay geysay, cunugtaas aad ayuu u xanuunsaday. Aabaheeda isbitaalka markay geysay, lacag badan ayaa la dhahay. Gurigii ayay tuuladii ayay usoo laabatay si ay u gadgado xoolihii yaala guriga. Guriga xoolihii yaala ayay gadgaday. Lacagtii ay ku gaday ayay aabaheed isbitaal ku geysay, way kusoo daaweysay, gurigii ayay kusoo laabteen. Guriga markay kusoo laabtay, haddana maalin maalmaha ka mid ah, haddana aabihii si aad ayuu u xanuunsaday. Markaas kadib haddana isbitaalkii ayay ku celisay. Markaas ayaa lagu dhahay, "Aabbaada haddaan kuu daweyni rabna, intaas lacag keen," ayaa lagu dhahay. Gabadhii ayadoo murugsan haddana gurigii ayay kusoo laabatay, gurigii ayay beecgelisay. Markaas kadib gurigii ayaa waxaa ka gatay nin magaalada boqorkiisa ayaa gurigii ka gatay gabadhii si ay aabaheeda ugu daaweyso. Markaas kadib gabadhii guriga markay gaday, aabaheeda ayay ku daaweysatay. Haddana waxay usoo laabadeen tuuladii. Ma haystaan meelay ku hoydaan, ma haystaan meel kaley degaan. Gurigii way iska gadeen, xoolihiina aabaheeda ayay ku daaweysay, gurigiina aabaheed ayay ku daaweysay. Markaas kadib gabadhii waxay go'aansatay ninka boqorka inay u tagto ay tuugto. Markaas ayay ku dhahday, "Gurigiina waa iska gadnay, aabaheyga ayaan ku daaweeyey, xoolihiina waa gaday, aabaheyga ayaan ku daaweeyey. Maanta wax kaloo noo dambeeyana ma laha, keligeyga ayaan ahay, aabaheyna keligeyga ayuu u haystaa. Wiilga dhinaceygama taagno, gabar dhinaceygama taagno, hooyo dhinaceygama taagno, adeer dhinaceygama taagno, abtidhigi dhinaceygama taagna," ayay ku dhahday. Markaas kadib ayuu boqorkii si aad u fikiray. Markaas ayuu ku dhahay, "Gurigeyga ayaa ku noolaanaysiin, gurigeyga imaada." Gabadhii aabaheeda si wada jir ayay waxay u tageen gurigii boqorka ayay ku noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah haddana aabaheeda si aad ayuu u xanuunsaday gabadhii. Markaas ayaa aabaheeda wuxuu ku dhahay ninkii boqorka, "Iigu wac gabadhayda," ayuu dhahay, "xanuunkan kama kacayo, ii wac ninkii boqorka." Markaas kadib ninkii boqorka ayaa gabadhii aabaheeda qolkoo jiifa ayuu ugu soo galay. Markaas ayuu ku dhahay, "Aniga si aad ayaan u xanuunsanahay, xanuunkana igama ah xanuunkii hore oo laga kacayo isbitaal la geynaayo, wax isbitaalna uma baahni. Waxaa keliya iga ballan qaadaa," ayuu ku dhahay, "gabadhayda inaad 18 jir hadday gaarto inaa ii siisid wiil adiga dhashay." Markaas ayuu ku dhahay ninkii boqorka, "Balantaas waan kuu oofinayaa, waana kuu yeelayaa, balantaadana si walboy ahaato waan adkaynaya haddaana dhimanin anna gadaashaad," ayuu ku dhahay. Gabadhii aabaheeda ayuu u wacay gabadhii. Markaas kadib aabaheeda markuu u wacay, "Aabba, aniga ii ducee," ayuu ku dhahay, "mar walbana ducadaada ayaan u baahan." Markaas ayay ku dhahday, "Aabba, aniga intaan ayaa isoo korisay, aabbo, adiga abaalkaada waxaan ku gudo ma heli kari," ayay dhahday. "Aabbo, oo jiradan Allah kaa kiciyo." Habeen habeenada ka mid ah gabadhii kama quursanin, aabaheeda way waday, haddana isbitaal ayay geysay. Aabaheeda isbitaalka ayuu kusoo dhintay. Aabaheeda tuuladii ayaa la keenay, wuu dhintay, waa la duugay. Gabadhii mar walba way murgi jirtay. Boqorkana gabadha sidayn u murgin mar walba garab ayuu siin jiray, magaalada ayuu u wada jiray, damaashaad ayuu u wada jiray, gabdhihiisa ayay ka mid ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxaa la gaaray sanadkii aabaheeda ballanqaaday in la siiyo wiilkii 18 jir markay gaarto. Gabadha markuu aabaheeda dhiminayan 15 jir ayay ahayd. Markaas kadib saddexdii sano kale ayay ugu darsantay ninkii, 18 jir ayay naqatay. Markaas ayaa boqorka wuxuu go'aansaday, "Gabadheyda, ma xasuusataa maalinta aabbaada saasi dhahay?" Markaas ayay ku dhahday, "Aniga aabahey oo kale ayaa tahay, kama soo horjeesan karo amarkaada," ayay ku dhahday. "Waxaa rabtid samayso, waxaa rabtidna igu dheh," ayay ku dhahday gabadhii. Adigoo iyadoo si kalsooni ah, boqorkiina si kalsooni ah, wiilkiisina si kalsooni ayuu gabadhii u siiyey. Gabadhii waxay noqotay gabar ku nool gurigii boqorka, gabar ku nool gurigii boqorka kusoo kortay. Gabadhii ayay reerkii ayaa wiilkii ayaa la siiyey. Wiilkii ayaa loo wacay, waxaa la dhahay, "Gabadhan in kugu darna diyaar ma u tahay?" Markaas ayuu ku dhahay, "Aad iyo aad," ayuu ku dhahay, "aab, anigana waan jeclahay inaa igu dartiin." Gabadhii si kalsooni si wada jir ah ayaa wiilkii lagu siiyey, ayadoo dardaartii aabaheedan la fulinayo. Markaas kadib gabadhii sidii ayaa wiilkii lagu siiyey, sidii ay inay gurigooda ku dhaqdaan, maasha Allah, ay iskugu noqdeen. Ninkaas boqorka ayaana garab siinaya xili walbo. Wiilkaas asigana wuxuu noqday wiil si aad u wanaajiyo, balantana oofiyo, xili walbana kasoo baxa xilligii balanta ayuu noqday. Gabadhaas mar walba niyadeeda sida jeceshahay ayuu u yeeli jiray. Ma dareensiin jirin inay aab la-aan tahay, ma dareensiin jirin inay hooyo la-aan tahay, ma dareensiin jirin inay garab la-aan tahay. Mar walbana garabkeeda ayuu taagnaan jiray, mar walbana dhinac walbana garab ayuu ka siin jiray, mar walbana garabkeeda kama ag fogaan jirin.
Markaas kadib gabadhaas siday saas u ahaayeen guriga ayay ku noolaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii cunug ayay dhashay. Markay dhashay kadib cunugaas wuxuu ahaan jiray cunug uuriyaan ee mar walba waa lagu caan jiray. Dadka xaafadda iyo tuulada waxay ku dhihin jireen, gabadhan naag kuuma naqato, cunug uuriyaan ayay kuu dhashay. Markaas ayuu dhahay, amarka Alla ayaa wato, ma wato aniga, ayuu ku dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah haddana cunugii wuu xanuunsaday, isbitaal ayaa la geeyey, operation ayaa la marsiiyey cunuga, guriga ayaa loo soo celiyey. Markii loo soo celiyey kadib gabdhihii guriga joogaan waxay ku cayn jireen cunugii, ayay dhihi jireen, gabadhan aabahayga adiga wiilkaada siisatay ilmo uuriyaan ayay dhashaa, ma ahan wiilkeena in la siiyo, ayay ku dhahayeen. Markaas ayay dhahday, uuriyaankaba Ilaaha ayaa i siiyey, cid ayaanba haysanba uuriyaanka, ayay ku dhahday gabadhii. Wiilkana mar walba xaaskiisa kalsooni ayuu ku qaban jiray, gabadhana adoogana mar walba gabadhaas kalsooni ayuu ku qaban jiray, ayadana mar walba dhinaca aabanimo kama weyn jirin, mar walba garabkeeda ayuu taagnaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii cunugii ayaa ka dhintay, ayadoo weli si aad u murgeysa. Markaas ayay ku dhahday, aabahaygana waan waayey, cunugeygana waan waayey. Markaas ayuu ku dhahay, intaa ani ila joogtid wax murug ma arkaysid, mar walbana garabkaada ayaan taaganahay, cunugaadana ma weynin, aabbahaadana ma weynin, mar walbana garabkaada ayaan taaganahay, cunugaadii aabbahaadaba labada meelba aniga ayaa kuu matalaya. Markaas ayaa adoogii ku dhahay, hasmurjinin gabadhayda, aad ayaan kuu jeclahay. Gabadhii sidaas ayay si farxad leh niyo ahaan ayay ugu noolaatay. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, marka sidaas yar ayaa idinla wadaagaya. Asxaabteeda meel kastoo joogtaan halkaa idinka salaama. Qofkii galab u tahay galab wanaagsan, qofkii habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkii duhur u tahay duhur wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.